Marba marka ka dambaysa horumarka Somaliland oo kor u sii kacaya ayaa maalinba maalinta xigta Somaliland waxaad ka dareemaysaa waxyaabo cusub oo ku soo biiray oo sababa uu yahay horumarka waddanka ka hana qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo ay suurto gelisay nabadgelyada iyo xasiloonida waddankani. Magaalada Hargeysa oo magaalo madaxu ah Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay iskuul noociisu ku cusub yahay Somaliland oo lagu barto taykuwaandhada oo ah ciyaaraha jimicsiga. Iskuulkan oo ay wax ka bartaan arday tiradiisu ay dhan tahay 112 arday ayaa magaalada Hargeysa waxaa mas-uuliyiintoodu ay ku qabteen munaasabad lagu soo bandhigayay waxyaabaha lagu barto, waxaana bandhigaasi uu ahaa mid si weyn looga soo qayb galay daawashadiisa oo lagu qabtay fagaare garoona. Mas-uuliyiinta Somaliland International Taekwondo oo ah iskuulkan jimicsiga lagu barto ayaa ka waramay faa'iidada dugsigani uu leeyahay, sida mas-uuliyiintaasi ay sheegeen.
Haddii aan qaybo kale ka sii taabto, waxaa ka mid ah kobcinta kalsoonida carruurta, dhisidda iyo xoojinta shakhsiyadda gaarka ah ee qofkuu leeyahay, xukumidda cadhada iyo kobcinta deganaanshaha, difaacidda nafsiga ah marka loo baahdo.
Iskuulkan markii hore waxaa la aasaasay bishii shanaad shanteedii. Ardayda dhigataa tir ahaan waxa weeyaan 112 arday oo isugu jira carruur yaryar, dhallinyaro, dumar iyo dad waaweyn ba isugu jira. Macallimiinta dhigaysaana waxa weeyaan waa macallimiin heer caalami ah oo u leh khibrad oo naga caawin doona inaan liisanska, maxaan ku dhahday, liisanka tikwaandada ama sharciga tikwaandada in kaga qayb geli lahayn caalamka, tartanada caalamka ah noo sahlaya. Liisankaana sida ugu dhaqsiyaha badan laha ayayna siinaysaa federationka Etoobiya ee tikwaandada.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabbaas Aadan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo iskuulkan jimicsiga ee noociisu ku cusub yahay Somaliland.
Taekwondo-du waa ciyaaro ama tababar isugu jira jimicsi iyo difaac. Qofku markuu difaaca, jimicsiguna waxa weeyaan dee caafimaadka waa loo baahanyay. Waxay weliba tanu kaga duwan tahay halka aad ciyaaraha kale uga baahan tahay garoomo dhaadheer iyo orodo iyo magaalada oo aad dhex cararto ama meel weyn oo aad hesho, aqalka gudihiisa ayaad ku tababaran kartaa. Sidaa arkaysaan, waxyaaba fara badan oo kalsoonidu ka mid tahay ayaa ka mid a. Dhalinyarada baranaysana qasab waxaa ku ah iyaguna marka ay tababarka bartaan, hadduu dee tuug mobiilka la carara inaanay ku dhufan, waxaa loo baahan yahay iyaguna inay dee iyaguna ay dee dul qaataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi waxaa ka dhiga, iyada oo dhinaca kalena qaar ka mid ah ardayda iskuulkaasi ay dareenkooda ka bixiyeen waxyaabaha ay halkaasi ku bartaan.